Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaynu joognaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, innaga oo ka soo kicitannay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddexda cisho ayaan halkan joogi doonnaa ee soo aadan, waxaana soo tebin doonnaa wararka iyo barnaamijyada ku saabsan taaladda nabadda oo laga dhisi doono magaalada Carta, halkaasi oo Soomaaliya lagu yagleelay sannadkii 2000 oo ay iminka ka soo wareegatay 25 sano guuro. Waxaana la xusi doonaa munaasabaddaasi oo ay ka soo qaybgelayaan madax kala duwan oo Soomaali iyo kuwa gobolkaba ka socda. Haddaba markii aan soo gaarnay madaarka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii halkan yimid oo aan ka mid ahayn. Haddaba waxaan la hadli doonnaa qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee goobjoog u ahaa markii dib loo yegleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Caashakiin ayaa ka mid ah fanaaniintii hobollada qaranka Waaberi ee joogay beriga 2000 ee Soomaaliya dib loogu yegleelay jamhuuriyaddii saddexaad. Waxaana wax badan aanan ka weydiin doonnaa wakhtigaasi iyo maanta xasuusaheedii iyo markaa maanta dareenkeeda sida uu yahay.
Walaa dareenkayga lama soo koobi karo. 25 sano kadib Ilaahay wuxuu igu samay inaan haddana mar kale imaado. Dowladda Jabuutina ay igu soo casuuntay. Waqti waxay ahayd aad u qurux badan, waqti juhdi badan la geliyey dowladnimada Soomaaliya sidii mar kale cagaheeda isugu soo taagi lahayd. Alxamdulilah, alshukri, maanta waxaa waaye dal xor ah oo weliba dowladnimadiisa ay buuxdaan nahay. Farxad ayay noo tahay. Dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xeyd intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii aa qabateen. Beertii la abuuray miraheedii waa guranay. Soomaaliyana maanta waxay idin leedahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Aadna farxaddeena lama soo koobi karo. Shacabka reer Jabuutina waa mahad celinaya.
Horta laba way kala tahay maalintaa iyo maantan. Macnaa maxaa la yidhahdaa, maalintii hore dhibaatadii laga soo gudbay, maanta dhibaatadii laga soo maydhay ayaa maanta lagu qabanaya, maxaa la yidhahdaa, magaalada Jabuuti. Dhammaan madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa intaba waa salaamaya. Dhammaan shacbiga reer Jabuuti sida hiilada walaaltinimada uu ku jirto ay noogu hiiliyeen waagii micnaha aan u baahnayn ay na soo garab qabteen. Maanta micnaha farxad iyo waxay ii tahay iyo reereen. Maanta shalay markaan micnaha madaarka Jabuuti aan ka soo degaayo oo waagii 2000, anigu maxaa ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, 98-kii aa imid ani bishii saddexaad ee Maarso. Waa ka soo horeeyey shirkan ka horeeyey ani. Marka runtii meeshuu fankeyga ku soo baxay oo fankeyga uu ku hana qaado, ku tallaabo qaaday reer Jabuuti, macnaha waxaan aan maanta aan ku ammaani karo micnaha ma soo koobi karo, ma sheegi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladdeena weynoo waa macnaha way dhisan tahay, maasha Allah, aad iyo aad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Jabuuti.